Xubnaha nooga jooga, danjirayaasha, xildhibaanada iyo xubnaha aqalka sare ee noo jooga, xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirada, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan marti sharafta kale, bahda saxaafadda, kooxda fanka ay ku jirto iyo dhallinyaradii soo qabaqaabisay barnaamijkan, dhammaantiin waa idin salaamaya. Inta aan xusinna waa idinka raali gelinaya, raalli ahaada. Runtii maanta sharafay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabadda xafladdan ama lagu soo bandhigayo bandhigan wax soo saarka farshaxanka iyo bugaagta magaalada Baydhabo lagu soo bandhigay. Runtii sharafay noo tahay inaan idinkala soo qayb galo. Dhalinyaradii soo abaabushayna barnaamijkan, runtii barnaamij hal habeen iyo 2 maalmoodba lagu soo alifay ma aha, waa barnaamij muddo dheer soo socday. Yaan ka arkayo Piccolo waa ka badnaayeen, Professor Kuso, tiimka intaas waa ka badnaa. Insha Allah waxaan rajeynaya madaxweynuhu markuu halkan uu soo istaago inuu xusi doono dhammaan magacyadoodii raggii tiimkaas ku jiray. Sidoo kale odayaashii iyo waxgaradkii ayagana ka maqan barnaamijkan oo aan maanta nala joogin oo ee qurba joogta ah, oo Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar ugu horeeyo, oo runtii barnaamijkan aan dareensanahay muddo dheer inay ka soo shaqaynayeen, hal abuurkiisu ahaa, joogtay ahayd maalin walba axadana qadka taleefonka inay nagula soo xiriiraan, maamulka laga wada hadli jiro. Runtiina ayagana waxa waa u mahadinaynaa, waxaana ugu bishaareen, ugu hambalyaynaa barnaamijkii ay muddo dheer kusoo haminaayeen in maanta marka bilowgiis in la gaaray, la galay kow inay tahay. Runtii barnaamijkan dadka soo abaabulan waxaan u rajaynaya in inta dhiman Ilaahay waxa waaye inuu si guul inuu ku dhameeyo. Runtii waxaan dareemayaa maanta barnaamijka abaabulkiisii iyo qabashadiisu baa dhib laga soo maray, laakiin maanta hadda saaki markii la daah furay waxaan filayaa degmooyinka intooda badan inay haddeertaan diyaargarow iyo tartan inay ku jiraan, ay leeyihiin anagana goormaana la soo gaarsiin doonaa. Runtii dhaqankii maanta halkan lagu soo bandhigay ee Koonfur Galbeed ama Soomaalida waxa Koonfur Galbeed deegaanada ku dhaqan marka laga hadlayo oo multicultureka ah, ma ahan inta kuma laguma soo koobi karo oo keliya intii yareeda maanta halkan lagu soo bandhigay. Waxyaabo kale oo maanta aan suuro gelin in bandhigu ka muuqdo oo degmooyinku ayaguna si gaar ay caadi dhaqan ugu leeyihiin, ay rabaan inay soo bandhigaan inay jiraan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa marka in maanta marka geediga halkaan markuu ka dhammaado aysan la sugin bil iyo sanad dambe inaan la sugin, oo marka insha Allah sida ugu dhaqsaha badan degmooyinkaas waxa waaye gobol, saddexda gobol ka kooban, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, in la wada gaarsiiyo. Runtii maanta guddiga qabanqaabada ka soko waxaan si gaara aan rabaa inaan halkan inaan uga hambaliyo, inaan uga mahadceliyo, hambalyo inaan uga mahadceliyo si gaar ah madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Runtii barnaamijkan anigoo oo guddigu igu marti qaaday inaan kasoo qayb galo, laakiin howlo shaqo aan ku maqnaa saake, madaxweynuhu wuxuu ahaa ninka keliya soo xusuusiyey, igala dardaarmay in sida ugu dhaqsaha badan wax walba howl aan hay inaan soo joojiyo, aan kala soo qayb galo barnaamijkan, taasoo macnaheedu yahay inuu muujinayo barnaamijkan qiimaha uu u leeyahay dowlad goboleedka iyo shacabka Koonfur Galbeed. Runtii madaxweynaha waa ay kala weynaatay inuu keligiisa inuu yimaado. Waxa waaye meel walba aad joogto, guddoomiye, inaad soo cararto. Waxa waaye barnaamijkan daahitaanka yaraa uu madaxweynuhu idinka soo daahayna goor horeed inuu idin imaado waa idinkaga cudurdaaray, anigaa ka soo daahay. Marka insha Allah madaxweyne aad aad ugu mahadsan tahay, oo xitaa waa ii suurtageli weysa inaantan guriga kusoo leexdan soo dharbadasho. Waxaan dareemayaa maanta xoogaa yar, waxaan dareemayaa maalin ciida ayadoo tahay, ilmihii ay soo wada xaragoodeen, dharkii ciidda ay soo gashteen, cunugii keliya marka oo la ka maqnaay markaa dharkiisa ciidda aana soo xiray inaan aan dareemayo. Runtii shaqadaas aan ku maqnaa ii suurtageli weysa. Marka madaxweyne waa ku mahadsan tahay. Waxaan idin tusaaya marka muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay madaxweynaha iyo maamulkaba ee Koonfur Galbeed inuusan mid sahal uusan ahayn. Professor, marka adigii tiimka Albadri iyo Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar iyo dhammaan reer diaspora, waxa weye magacyada halkan aan ka sheegi karin, waxaan rajeynaya marka barnaamijkan sida loo bilaabay inaanan maalin dhexl inaan looga tegin, meeshaan laga sii qaado hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Marka iyo ogolaada inaan si sharaf leh aan ugu soo dhaweeyo si uu halkan khudbadiisa uga soo jeedsado ee madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Mudan madaxweyne, soo dhawow.